بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadnay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala taxanaheennii, innaga oo ku guda jirna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baaqii ugu dambeeyey ee xagga Allah subxaanahu wa tacaala aadamaha uga yimaada. Waxaynu sanadkan door bidnay inaynu hoos u eegno qasaska, sheekooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah ku sheegay. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, axsana alqasas, qisaba qisada ay ka fiican tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku xusay, innagoo ku cibro qaadanayna, innagoo qalbigeenna ku sugayna, innaga oo kaga dayanayna ambiyadii Ilaahay qaybka ay ku qaabka ay ku waajaheen ummadahoodii, innaga oo taariikhdii dhabta ahayd, laanna noloshu waa taariikh, waa sooyaal. Ilaahay cid uga cilmi badanna taariikhda ma jirto subxaanahu wa tacaala, cid Ilaahay uga xikmad badan taariikhdana ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha abuuray ee khalqiga abuuray ee basharka sameeyey, gaal iyo muslimba abuuray, ayaa inooga sheekaynaya soo jireenkii aadamuhu min aabbaheen Aadam calayhi salaam inooga sheekaynaya. Marka meel kale taariikh u raadsan mahayno. Taariikhda xaqiiqadii waa taariikhda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu kaga sheekeeyey. Waxaynu ka soo sheekaynay oynu ku bilowno siduu Qur-aankuba uu ku bilaabay qisata albashariya, taariikhda aadamiga oo ka bilaabanta abuuritaan Ilaahay abuuray, iraada doonitaan Ilaahay doonay, mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan inuu ku abuuro khaliifa, Aadam aabbihii yahay, Xaawa hooyadoo tahay, duriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beero, duriyadaasi ay bashar ay noqdaan, nasaban wasihran Ilaahay dhexdooda uu ka dhigo, ummadahaasi ay midabyo kala duwan, kaladho kala duwan, muuqaalo kala duwan, qaarado kala duwan ay ku noolaadaan. Kadibna Ilaahay ambiyo uu u soo diro, kutub Ilaahay soo raaciyo ambiyada, aadamahana la siiyo inuu leeyahay doorasho, inuu doorto inuu muslim noqdo iyo inuu gaal noqdo. Aadamaha la siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu u igmaday oo uu yidhi: caqligan kugu ladhay iyo kitaabkan kugu soo diray iyo ambiyada aan soo raaciyey, waxaad leedahay in aad dooratid. Haddaad iimaan dooratidna jannaad igu leedahay, haddaad gaalnimo dooratid iyo faasiqnimo iyo faajirnimo haddaad dooratid, adiguna kadib marka ay kugu oogmatay xujadii diin raacu, waxa aad agtayda aad ku leedahay naar, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu maanta maraynaa Ibliis markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggii Ilaahay markuu furay ee uu gaaloobay ee uu kibray ee uu diiday inuu qaato weedhi Allah subxaanahu wa tacaala oo uu u sujuuday Aadama calayhi salaam, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaaghiriin. Qaala fahbit minha, ka deg jannada, famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, kuuma sugnaanin in aad ku kibirtid jannada gudaheeda adigoo awaamirta Ilaahay diidaya, weliba aad ku kibirtid oo nicmadda Ilaahayna daaqdid, kuuma sugnee. Innaka min asaaghiriin, kuwa la dulleeyey ee dembiga ku yaraaday ee la xaqiray ayaad ka mid tahay. Xaqirid nasab laguguma xaqirin, midab laguguma xaqirin, aqoon laguguma xaqirin, qabiil laguguma xaqirin. Waxa aad ku xaqiir noqotay, Ibliisow, markaad diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadamuhuna waa laba: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan oo idinku gobsan oo idinku laandheersan oo idinku magac dheer oo idinku qiimo badan kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinku dullaysan oo saakhiriin ah oo idinku liita oon Alla iyo aakhiro agtiisa qiimo Alla ku lahay subxaanahu wa tacaala, innaka min asaakhiriin, qofka ka fogaada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waynagii soo sheegnay xalqadii hore Ibliis inuu Ilaahay ka dalbaday markuu arkay inaanu korka wax allaala wax jannada u yaallaa inaanu jirin. Qaala rabbi fa andirnii, Rabbow dib ii dhig, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowma alqiyaamaha ay oofsan. Ilaahayna waa kii ku yidhi: qaala fa innaka min almundariin, kuwa noloshooda dib loo dhigay ayaad ka mid tahay oo lagu oofsan maayo.
Halkaa wuxuu bilaabayaa Ibliis inuu qeexo, maadaam uu dhaar u galay in uu Aadam calayhi salaam cadaawad uu kula jiro noloshiisa inta ka dhiman. Halkan waxa uu Ibliis Ilaahay inooga sheekaynayaa howlaha uu Ibliis qabanaya maxay tahay. Ibliis baana sheegay hawsha uu qabanaya si uu Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisa uu u duufsado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynaya mahaamu Ibliis. Wuxuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Bisababi maa aghwaytanii, wuxuu leeyahay mar haddii anigu aan rashaadkii iyo hanuunkii seegay oon ballantii ka baxay iyo cahdigii anigu aan hoggaansami waayey, la aqcudanna waxaa dhab ah oo dhab ah inaan aniguna u fadhiisto Aadam iyo ubadkiisa siraataka almustaqiim, jidkaagii toosnaayee Allow laguu soo marayey ee jannada lagu gelayey, inaan aniguna siraadkaa dhexdiisa u fadhiisto oon ka leexiyo oon ka fogeeyo oon kugu diro oon isku diro oon isku daawado ayaa igu ballana buu Ibliis galay. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Siraadkaasina waa jidkii toosnaa ee aynu marka aynu tukanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Nebigu sala allahu caleyh wasalam maalin saxaabada darsi siinahaya ayaa darsi camaliyuu siiyey. Intuu u soo qaado meel ciida intuu kor yimid ayuu nebigu calaamad boqsi oo kale ah afar geesa ayuu nebigu sawiray sala allahu calayhi wasalam. Waddo dheer, waddo dheerana waddo khad buu saa nebigu ciiddii khad buu ciiddii sidaa ugu sameeyey layn. Markaasuu yidhi siraadkii Ilaahay mustaqiimkii waa kaas. Agagaarkiisana calaamado kale, khadad kale ayuu ka saaray. Kaasina waa wadooyinkii shayaadiintu ay idinku yeedhayeen si ay siraatalmustaqiimka ay idinka leexiyaan oo xagga naarta walciyaadu billaahi ay idinla tagaan. Ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahow nagu hanuun. Ilaahay baa hanuunahan bixiya, Ilaahay baa kugu suga. Oo marka hore waxaad weydiisanaysaa Ilaahow subxaanahu wa tacaala i hanuuni. Markuu Ilaahay fadli hanuunka uu ku siiyana, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa Ilaahow igu sug hanuunka, Ilaahow igu sug thabaat. Thabaat waxa la baad Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay waxaad weydiisanaysaa laabtaada inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka leexinin siraata almustaqiimka, inaanu ka leexinin. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Halkaasaad iyadna Ilaahay waxaad weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala inaad ku sugnaatid thabaadkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ibliis taasuu ka soo horjeedaa, hanuunkaagiibuu ka soo horjeedaa. Ibliis wuxuu ka soo horjeedaa thabaadkii sugnaantii ee diinta ku dul sugnayd. Ibliis wuxuu ka soo horjeedaa inaanad diinta aanad ku sii soconno, khaatimadu aanay kuu hagaagin. Waadigiile markaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana rabbanaa inaka anta alwahaab. Wuu sii waday Ibliis mahaamkiisiibuu ka sheekaynaya. Ilahay ba Qur-aanka inooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Allahu akbar. Ballantaasuu isaguna galay. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodaan iman, gadaashoodaan mari, midigtoodaan mari, bidixdoodaan mari. Waxaan ka shaqayn buu yidhi inaanad helin badankooda kuwa kuu mahad celiyaba. Galladaad siisay iyo nimcada aad siisay iyo khayrka aad siisay iyo waxyigaad u soo dhaadhicisay iyo nebiga aad u soo dirtay iyo maanka iyo caqliga aad ku mutaysatay iyo arsaaqda aad siisay iyo wax allaala waxa nicmada min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allaahi falaa tuxsuuha. Ilaahay nicmadihiisana koobi kari maysaan. Wax allaala waxa aad ku dul sugantihiina waa nicmad iyo gallad Allah subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxa uu leeyahay Ibliisi uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodaan mari oo dabadoodaan mari oo midig baan ka istaagi oo bidix baan ka istaagi. Maxaan kala dagaalamay buu yidhi.
Waxaan kala dagaalami inay kuu mahad celiyaan. Gaalaan ka dhigi buu yidhi, jaaxidiin baan ka dhigi, munkiriina liljamiil, jamiilka iyo quruxda iyo wanaagga iyo falkasan ee aad ku mutaysatay kuwa diida ayaan ka dhigay buu yidhi. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu ardaah, radia allaahu canhum, isaga iyo aabbihiiba, oo aayaddaa inoo sharxaya ayaa wuxuu yidhi: "Humma la'aatiyannahum min bayni aydiihim." Waxaan shaki ka gelin buu yidhi aakhiradooda, aakhiraba waan ilowsiin. Wa min khalfihim, diintooda ayaan ka qasi, diintooda inay ku toosnaadaan ayaan kaga ciyaari. Wa can aymaanihim uragibuhum fi dunyaa, adduunkaan u qurxin buu yidhi, dhaldhalaalka adduunka ayaan u qurxini si ay u iloobaan ta aakhiro. Wa can shamaa'ilihim ushahii lahum almacaasi, macsiyadaan u macaansiin. Maanta halkaa masaajidka hebel fadhiso, saacad ku ictikaaf, kitaab qur'aana soo qaado, si fiican u weysayso, laba rakcadood taxiyatilmasjidka tuko, masaajidkaa iska dhex fadhiso, juskaa qur'aanka ah akhri, ku celceli. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka tadabbur uula kaalay, adkaar halkaa maxay tole ku akhriso, salaada maxay tole ku sug. Ciriiriga adduunka ugu daran, ugu adag baad dareemaysaa, isku kari maysid. Oo hawshiisiibaa ah, waa shaytaan hawshiisa inuu wax allaala wixii cibaado ahna kugu adkeeyo, wax allaala wixii macaasi ahna inuu kuu qurxiyo, wax allaala wixii alle kuu dhoweynaya inuu dhadhaar kaa saaro, wax allaala wixii alle kaa fogeynaya naftaa jeceleh in ay muxuu uu kuu qurxiyo. Waa hawl qofkaa laga yaabaa dhallinyaradu inay 2 saacadood filin daawadaan, 2 saacadood kubad ay wax ku qaataan, saacado fara badan inay heesa maxay tolay ay ku qaataan, saacado fara badan fadhi sheeko oo dux badan aan lahayn oo aqoon badan aan lahayn oo xus ilaahayo fara badan aanu lahayn ay ku qaataan. Saacado fara badan baynu maalin walba majaalis aynu ku qaadanay, aynu fadhiisanayo, majaalista badankeeda uu ku yaryahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xan iyo siyaasad iyo isku dir iyo maqnaasho iyo haddaan macaasi kaleba aan la samayn wala nimaadnaa. Waxaasoo dhan naftiina way doonaysaa, waana hawshii shaytaan. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Waa maxay? Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kuwa kuu mahad celiyaba noqon mayaan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacala. Marka hawshiisu waa maxay iyo ballanta iyo cahdiga uu galay waa maxay? Inaanay Ilaahay inaynan u mahad celin oo nicmadda Allah subxaanahu wa tacaala aynu ilowno oynu iska soo qaadno aqoonta anaa bartay, xoolaha anaa shaqaystay, magaca anaa kartidiisa anaa leh, oo wixiiba adigu aad isku nisbaysid halkaad odhan lahayd min Allaahi buu ka yimid, Ilaahay buu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wuu sii wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis aayado fara badan buu inooga sheegay, lanna cadowga koowaadee aad leedahay baa Ibliis ah. Cadowga koowaadee ina aadani uu leeyahay.